Dhacdo argagaxle ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa wararku ay sheegayaan inay dileen wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Allaha u naxariistay Cabdulaahi Daahir Abshir Xeyle oo ka mid ahaa ardada dhigata jaamacadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxa uuna falkaani si gaara kaga dhacay xaafadda Sebiano ee magaalada Muqdisho kadib markii wiilkani dhalinyarada ah uu kasoo duldhacay jadbooti ay ku sugnaayeen ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya. Kadib ciidamada amnigu rasaas ay ku rideen gaariga uu wadaha ka ahaa wiilkaasi dhalinyarada ah ayaa keentay inay rasaastu ka dhex dusto gaarigaasi. Ugu dambayntiina waxay ku dhacday wiilka dhalinyarada ahaa iyadoo ka haleeshay dhanka dhabarka. Rasaastaasi ayaana sababtay inuu wiilku halkaasi uu ku geeriyoodo. Gaarigii uu darawalka ka ahaa wiilka rasaasta ay ku dhacday naftarkiisa waxaa la sheegay inuu geeso gaaray dhibaato kale oo lixaad leh, taasi oo soo gaarta dadka rayidka ah ee kaaga dhowaa halka oo faldambiyeedka uu ka dhacay oo ah xaafadda Sebiano, maadaama uu gaarigu sida la sheegay uu in muddo ah uu soconayay. Meydka wiilka dhalinyarada ah iyo gaarigii uu watay ayaa ugu dambeyntii laga soo qaaday halka faldambiyeedka uu ka dhacay oo ah xaafadda Sebiano ee magaalada Muqdisho. Waxaana ciidamada amniga la tilmaamay inay gebi ahaanba tirtireen xogta kaamarooyinka waxduuba ee ku dheganaa halka faldambiyeedka uu ka dhacay oo ah Sebiano. Waxaana adkaatay in la helo xogta dilka argagaxa leh ee ka dhacay xaafadda Sebiano ee magaalada Muqdisho, maadaama kaamarooyinkii waxduubaba halkaasi laga fujiyey. Ehelada marxuumkaasi oo isku dayay inay cadaalad ay ka helaan dhinaca dowladda Soomaaliya waxa ay sheegeen inay la kulmeen hanjabaadyo la xiriira inay xarig ay wajahi doonaan haddii ay kusii dhiga adeegaan in ay raadiyaan cadaaladda wiilkaasi. Waxayna ugu dambeyntii ay go'aan ku gaareen inay warbaahinta usoo gudbiyaan tacadigaasi ay la kulmayaan. Iminkana waxay u taagan yihiin cadaalad u raadinta wiilkooda, maadaama laamaha cadaaladda ee dalku ay sheegeen ay kaga gacan seereen dhibaatada loo geystay Cabdulaahi Daahir Abshir Xeyle oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo mustaqbal fog lahaa. Ilaa ay iminka laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya warkama soo saarin dhacdadaasi aan fariir kale ee ka dhacday xaafadda Sebiano ee Muqdisho. Waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay laga nastahnaa dilalka ay geysanayaan ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya. Hase ahaatee iminka waxay u muuqataa rasaasta ay ciidamadu ina la'aanta u ridayaan ay dib usoo cusboonaatay, sidoo kalena dhibaato lixaad leh ay u geysan karto rasaastaasi haddii aan la xakamaynin dad kale oo haatan naftu ay ku jirto. Haddaba sidee ayuu cadaalad ku heli karaa Cabdulaahi Daahir Abshir Xeyle? Sideesa ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya rasaasta ay ridayaan xal loogu heli karaa?